Kulanti wanaagsan oo waxaan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak ayaanu idin leenahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkeena caawa qodobka ugu horreeya waxa uu yahay TPLF oo laga saaray liiska argagixisada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khayraadka dhulka, khayraadka dalkeena hooyo ku jira, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo beesha caalamka oo Nairobi ku kulmay. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa askari lagu dilay magaalada Hargeysa. Arrimahaas ayaanu dhex jibaaxi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Waa gorfaynta Geeska Afrika, barnaamijkii caanka ahaa toddobaadlaha ahaa ee aad toddobaad walba qodobada ugu xiisaha badan aan idinkugu soo gudbin jirnay Geeska Afrika. Ambasador Maxamed Caalim ayaa igala qayb qaadanaya sidii caadiga ahayd. Soo dhawow, ambasador, idinkuna waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 23-ka bisha koowaad, isla mar ahaantaana ku beegan 1-da bisha Ramadaan ee 2023-ka. Ambasadore.
Walaalkay Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaaga Somali British Somali TV waa in salaamay. Daawadayaashaada waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa bisha Ramadaan inaan ku dhammaysano nabad iyo caafimaad.
Amiin, insha Allah, amiin kulligeen. Waayahay ambasador, aanu ku bilownay ururka TPLF oo dowladda dhexe Etoobiya ay u taqaanay inay yihiin urur argagixisa, waa siday hadalka u dhigeen. Liiskaas waa laga saaray. Etoobiya waa nabad bay u xubsiibatay, se arrintu waa arrin siyaasadaysan?
May, mar horena waa ka sheekeynay arrinta Geeska Afrika. Etoobiya waa dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Africa, waxaa ka badan Nigeria. Marka maadaama dagaalka North Ethiopia uu dheeraaday, uu noqdo dagaal qoomiyadaha ugu waaweyn ee Oromada, Amxaarada, Canfarta ay gacanta isula deen, Tigreega la isula tegay oo dagaal ahli ahaa. Heshiiskii Novembartii sanadkii lasoo dhaafay lagu yeeshay South Africa 22-keedii, guul badan baa laga gaaray. Heshiiskaasi wuxuu keenay in dadkii qoomiyadda Tigreega ahaa in guryahooda loo soo celiyo, in xilalkooda loo soo celiyo, haddana argixisada laga saaro. Marka waxay astaan u tahay in la heshiin karo. Itoobiyana qalalasii siyaasadeed inay ka baxayso u eg tahay, maadaama argixisada laga saaro TPLF. Waxaa laga yaabaa OLF, Oromo Liberation Front, iyagana in laga saaro oo iyaga argixiso loo haysto. Waxaa kaloo laga yaabaa shakhsiyaad iyagana argixiso loo haysto laga saaro. Marka baarlamaanka Etoobiya maanta wuxuu ansixiyey qodob muhiim u ah, inkasta oo adduunyadu aaminsan tahay in xasuuqa bini'aadan la sameeyey oo kooxaha ku dagaalamay ee qoomiyadu ay sameeyeen, waa tub u wanaagsan qaaradda Afrika in dagaal kasta laga heshiin karo.
Ambasador, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, wixii kusoo kordhay heshiiskaas iyo meesha uu caga dhigto halkan ayaad kala socon doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Haatan haddii aanu u gudubno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbo uu ka jeedshay waxqabadkii dowladdan Soomaaliyeed haatan uu madaxweynaha ka yahay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, ayuu shir uu kaga khudbeeyey ay waxqabadkeedii ayuu kaga hadlay arrimaha ku saabsan khayraadka dalka ku jira. Hadaladii madaxweynahan idiin soo gudbinaynaa, dabadeedna waxaan u gudbinaa qodobada kale. Ambasadore, daawasho wacan adigii daawadayaashuba.
Kan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa taagan, baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeennu ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid ahoo wax naga siinayna aanu ku jirin. Marka markii kuwa la sharciyeeyo, dowladdu xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo gelaayo, baddiyaa la xaalufiyo. 30 sanaa baddeenna la xaalufiyow. Haa, wiilkaygiyow, sida keliya aan lagu xaalufinayninna waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dowladdu leedahay inaan ilaashanno. Seen ku helaynaa badda? Inaan ilaalino dhaqaalaan u baahannahay. Dhaqaalihii inaan ayada ka keenno sow maaha? Haddaan kaash xataa keeni, inaan mid heshiis la galno, dhaano 10-ka sano soo socda badda ka kalluumayso, laakiin shaqadan ABCD ana nala qabo, qalabkan qalabkaana na sii. Haye, mid kalaa dhahayo waa la kala dhacay, waa la xaday batroolkii dalka, waa la gatay, waa laga waxay. War batroolka waa laga guurowha, waa laga socdaa, waa laga tegowha. Meesha asoo noogu jira maan ka tegaynaa? Waa laga guurowha. Adduunyada waa ka socotaa, maalin walbaa maqashaan.
War haddii sannado yar ay noo hareen oo aan xoogaa aan ka sii faa'idi karno, aan wax ku qabsanno, aan ka faa'idno, aanan Soomaaliyada 2060-ka qurxoon aan u adeegsanno. Batroolkan waa la bixinaa.
Waayahay ambassador, waa maqashay hadalka madaxweynaha. Maxaa marka hore kaaga baxay?
Madaxweynuhu wuxuu sheegay targetka 100-ka sano oo ah 2060-ka inay Soomaaliya gaari doonto barnaamij maanta la bilaabi doono. Marka dadka Soomaaliyeedna waxay waaye arag u yihiin ama adduunyada aan ku nool nahay waxa ugu muhiimsan waa biyaha. Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu degan yahay, biyaha la dhaqo ama biyaha nadaafadda ah oo lasoo mataqaanaa mineralka oo la sameeyo warshadees, industrial water ayaa laga cabaa, oo pipeline oo ah oo ceelal biyo ah caasimadda Xamar lagama cabo. Marka dadka Soomaaliyeed aqoon bay u baahan yihiin. Marka in kalluunka lasoo saro waa wax wanaagsan, in beeraha la qoto waa wax wanaagsan, in shidaalka lasoo saro waa wax wanaagsan. Waa in la helaa degenaansho siyaasadeed oo ah haddii kalluun lasoo saarayo waa in la helo institutionkii Soomaaliyeed mataqaana ka shaqayn lahaa. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay China noo soo saaraya, shirkad China ah, maadaama hadda baddana la xado, kuwa xada ayaan qayb leenahay, war wuxuu noo soo saara, annaka waxna siiya. Madaxweynuhu ma caddaynayo in aqoontu Soomaalida waxaas jaamacada ka furan ilaa dhowr jeer waa ka doodna arrimahaas. Madaxweynuhu ma sheegayo in kalluunka loo soo saaray qaab aqooneed. Madaxweyne wuxuu leeyahay haddaba badda waa la boobaa, 30 sano waa la boobayey, marka annaka waxna siiyaan rabnaa. Marka dadka wax la siinayaa waa in dadka ay bulshada noqdaan. Oo maxaa la siinayaa? Doomaa la siinayaa, waxaa la siinayaa jaamacada kalluunka laga barto. Cilmiga baddu saddex buu u kala baxaa: aqoonta marinada badda, aqoonta gaadiidka badda iyo aqoonta waxaa xawayaanka badda ku jira iyo sida looga kala faa'iidaysto. Marka khudbadda madaxweynuhu waxa u ekayd khudbad siyaasadeed oo uu leeyahay annaka yaan laga hadlin heshiisyada shidaalka iyo kalluunka aan galnay, oo annaka ayaa xilligayga ama isaga xilligiisa oo ah inuu waxaan doonaynaa lacag aan ku dhaqaajino nidaamka dowladnimo. Marka lacag lagu
Maysan taas ahayn adeeg bulshada loo adeegayo haddii matoorkii dowladdu u baahan yahay dhaqaale, dhaqaalihiina badda uu ku jiro ama badroolka uu ku jiro, haddii aadan dad la heshiinin, kambaniyaal la heshiinin, adigina aadan soo saaran karin, dadka ayna ka gaajaysan yihiin, dowladdii matoorkeeda u dhaqaaqi waayo, muusan gar lahayn?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlayaa waa wax mataqaanaa wax qaab aan ku qiyaasa ma aqaan. Waxa weeye marka khayraad dal laga hadlaayo waa in laga hadlaa meesha toos loo abbaaraa. Soomaaliya tuna fish bay leedahay ugu badan. Soomaaliya tuna fish baa laga helaa. Tuna fishku adduunka qaaligu ka yahay. Yurubtaan joogno kiilada tuna fishka ah waa €50 wey, ama haddaad dukaanada aad gashid British tuna fish oo waa kalluun noocyo badan loo cuno. Marka madaxweynuhu hadduu leeyahay annaku dowladdii waxa weye in la dib heshiisiin waye, annaku iyo maamul goboleedyadeenna waxaan doonaynaa inaan aqoonta badda kobcino, ummaddana aan barno inay kalluunka soo saartaan, because dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed shaqa la'aan xun baa haysa. Marka madaxweynuhu marna shaqa abuuris kama hadlin. Madaxweynuhu dhaqaale aan ka helnu yiri. Marka dhaqaalahaas dee uu ka helayaa xaggee loo raacayaa? Marka dhibka jira waxa weeye madaxweynuhu shaqa abuuris marna kama hadlin, wuxuu ka hadlay dhaqaale. Markaa ka falanqayn ahaan waxay la muuqataa madaxweynuhu haddaba siduu u taagay waxa weeye iyo kuwiisa ka horreeyaba in lacag kastoo dowladdu hesho ee madaxda Soomaaliyeed aanay noo dhaafin. Waxaan hadda madaxweynuhu ka hadlayo, Cabdiraxmaan Beelaa noo sheegi jiray Soomaaliya halkan bay maraysaa, dhaqaale bay maraysaa, xaguu Cabdiraxmaan Beele ku dambeeyey? Marka Xasanna ka falanqaan waxay la tahay madaxweyne ma sheegin shaqa abuurid. Dhibaatadaas waa shaqa abuuridda ugu badan. Shaqada waxa uu sheegayo ama shidaal ha noqoto.
Ambassador, madaxweynuhuna lama jooga. Haddii uu leeyahay madaxweynihii matoorkii dowladdan ku dhaqaajinaya, matoorkii dowladda waxaa ka mid ah amnigii, waxaa ka mid ah mushaar bixintii, waxaa ka mid ah dib u habeyntii ciidamada, waxaa ka mid ah iskuuladii, waxaa ka mid ah isbitaaladii. Hadduusan shaqa abuur uusan afka ku dhufanin, matoorka dowladduna uu wen yahay, baahiduna ay fara badan tahay, dalkeenana xaaladda uu ku jiro aad og tahay, in uu markaas waxa maanta hor yaalla ee culayska ku haya sidii loo dhaqaajin lahaa diiradda la saaro, dabadeedna garaantu ay wareegta, maysan ahayn hadalkiisu?
Waxa weye dadka ku nool badda madow waxa la yidhahdaa blue economy baad Soomaali u taqaanaa. Indian Ocean waxay kasoo bilaabatay ilaa Calula, umalaya Calula Toliboya Kenya oo ah mataqaanaa Lama ama meesha ugu dambeysa.
Marka dadka ku nool baddaa weyne Indian Ocean kalluun badan baa ku jira. Marka anu madaxweynuhu arrinta uu ka hadlay waxa weeye dad baa la dacaadeeya ama dad baa la yidhahda baddii baa mataqaanaa la xadaya, haddana badda waa la xadayaa buu yidhi. Marka anigu madaxweynuhu waxay ahayd inuu raaciyo ka falanqeyn ahaan ama reality dhibaatada noogu badan inay haysto waa shaqa la'aanta. Haddii markaa dhaqaalihii dalkeena aan shaqo laga helayn oo shirkado la siinayo, wax faa'iida ah nooma keenayso. Marka madaxweynuhu isagu waa siyaasi, kursigiisu ilaashanaya. Ee ka falanqeyn ahaan waxaan u arkaa dadka Soomaaliya biyo ma haystaan. Gurigiis madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa system biyaan jirin, xawar biyaan jirin, waxyaalihii aasaasigaan jirin. Marka lacagta haddii lagu sameeyo lacagta shidaalka iyo kalluunka, waxyaalaha aasaasiga ah oo biyo lagu helayo, oo waxbarasho lagu helayo, oo shaqo abuuris lagu helayo, waa in marka hore loo sameeyaa dib u heshiisiin, in wixii la dejiyaa oo deganaansho siyaasadeed lala yimaada. Maxaa dhacay dhe? Haddaba badihii waxaa kala qaybsaday maamulka Koonfur Galbeed bad buu haystaa, Galmudug bad bay haysataa, Somaliland bad bay haysataa, Jubbaland bad bay haysataa, Puntland bad bay haysataa. Madaxweynuhu marna ma sheegayo inuu institution ahaan awood ku gaari karo deegaamadaas. Marka madaxweynuhu shacabku la hadlayo waa inuu waxa uu ku hadlayo uu tusi karaa. Marka hadda wuxuu ka tusay inuu shirkado keenayo. Shirkadahaasina waa waxa Nigeria billiqaystay, waa waxa Gaana billiqaystay, waa waxa Senegal billiqaystay. Chinesku dhibaato ayuu ku hayaa muxuu ahaa badaha Soomaaliya iyo badaha Africa. Marka ka falanqeyn ahaan waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu wixii si cilmi ah usii sharaxo, yidhaahdo shirkadaha imaanaya waa shirkado annagu aan gacanta ku hayno oo dadka Soomaaliya aqoonta baraya.
Hadalkaaga haddii aan si fiican u fahmin, ma shaki baa ka qabtaa shirkadahan la keenaya iyo mashruucyadan la saxiixayo inaysan shacabka iyo dadweynaha aysan dib ugu soo noqonin hantida laga helaya? Ma shaki noocaasaa qabtaa adigu?
Dowladdii ka horeysaa heshiis gashay, dowladdii Farmaajo Jamaal iyo China heshiis, mataqaanaa wasiirka kalluumaysiga waxaan shaki maxaan shaki uga qabi waayey? Cabdiraxmaan Beyle ka sheekeeyeyba oo ka sheekeynaya heshiiskii hore oo bishii soo xareynaya 10-ka milyan, 20, 10-ka milyan. Marka wax cusub Xasan keene ma aha, dowladdii isaga ka horreysaa samaysay heshiiska kalluunka, heshiiska shidaalka, waana mataqaana waddo la wada maray weeye oo mataqaana mar kasta shacabka soo lagu boobo. Marka dowladdii hore barnaamijyeen qabatay waxna waa keeni weyday. Marka waxaan cusub Xasan keenaya maxay tahay? Dowladdii hore, wasaaradda hore qorsheynta, wasaaraddii maaliyadda, madaxweyne Farmaajo, reer wasaare Xasan Cali Khayre, reer wasaare muxuu ah Rooble, dowlad xukuumaddii hore arrimahan gashay. Mar kastana shirkaddii China hore, shirkad cusub hadda lala heshiiyey, tii hore khidka laga saaray. Arrimaha shidaalka waa ogeed mudday soo socdeen, lodna baa shir lagu qabto ogeed. Marka wax waa sheeko Soomaali oo hore u taqaan waxaan dowladdiina soo marina kalluunka iyo shidaalku wax nagu cusub ma aha ee madaxdu yidhaahdaan barba heshiisan soo galay haddaan dadka Soomaalida aanan shaqa abuurid lagu sameynin.
Waaya Bastoor, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadeen, ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta. Gorfaynta Geeska Afrika ayaa daawanaysaan, barnaamij toddobaadla ah. Qodobada ugu xiisaha badan aan soo qaadano, askarigii lagu dilay magaalada Hargeysa ayaanu eegi doonaa iyo xaaladda gobolka Sool guud ahaan iyo bisha barakeysan oo lagu jiro. Balse markaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo beesha caalamka ayaa wada fadhiistay magaalada Nairobi. Halkaas ayaa waxyaalo badan looga hadlay. Beesha caalamka waxay sheegtay inay ku dhiirigeliyeen in uu qeyb ka noqdo wadatashiga iyo geedi socodka dowladda dhexe oo uusan maamul goboleedka Puntland uusan banaanka ka istaagin wada hadallada iyo geedi socodka siyaasadeed Soomaalida. Dhanka kale, war saxaafadeed Puntland ka soo baxay ayaa lagu sheegay waxaa laga wada hadlayba inaysan sidaasba ahayn, ay ahayd horumarka Puntland, dalka Soomaaliya siduu cagihiisa ugu istaagi lahaa iyo xaaladda gobolka Sool iyo arrimo kale oo lamid ah. Ambassador, maxaa kuu baxay?
Marka waxa weeye dadka Soomaaliya saxaafaddana way arkeen, idaacadahana way arkeen, safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska, safiirka Finland, safiirka Jarmalka, safiirka Imaaraadka, safiirka Qatar, beesha caalamka safiirada xalla joogo dhan way tegeen kulankii Nairobi. Waxaana madashaasna waa la wada arkay, saxaafaddana waa laga arkay. Taasi macnaheedu waxay keenaysaa inay beesha caalamku ay Puntland fariin gaarsiinaysay, ay kala hadlaysay inaanay mataqaana processka Soomaaliya ee ah wada shaqaynta in la wado, waana waxay ku saxsan yihiin in Puntland ay la shaqayso dowladda federaalka, oo ah in mataqaana wixii laisku khilaafay waxaa ka muhiimsan waxa la isku mid laga wada yahay, oo waxa waaye deen cafinta waa danteenni guud, waxbarashadu waa danteenni guud, amnigu waa danteenni guud. Marka beesha caalamku madaxdooda, wakiiladooda Hay-adaha Soomaaliya deeqda bixiya iyo dalalka VOA-da, mataqaanaa, viitada iskale iyo dhammaantood kolley fariin bay gaarsiiyeen Siciid Deni. Madaxweyne Siciid Denina kolley ra'yigiisa kuma socdo, wuxuu ku socdaa ra'yiga baarlamaanka iyo golaha sharci dejinta Puntland. Marka waxaan u malaynayaa dhinacaas beesha caalamka waxba ka qabatay. Dhinaca dowladda federaalka ah ayaa laga rabaa iyaguna inay Puntland safar ku tagaan, ama madaxweyne Xasan Sheekh tago ama ra-iisul wasaare Xamse tago, oo wixii lasii wado. Haddii dowladdu carooto, iyadoo mas-uuliyadda qaranka dalka joogtay, waxay noqonaysaa wareer bay noqonaysaa. Marka hadday beesha caalamku ay qayb ka qaadatay, marka waa in Puntland loogu tagaa. Hadda markaa shirkii Baydhabo waxa la yidhi waxa ay ku heshiiyeen in la diri doono Cabdicasiis Lafgareen iyo muxuu ahaa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaa kasii muhiimsan in xukuumadda madaxdeedu, ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto, inay iyagu ay si toosa Garowe u tagaan, because magaaladoodii, odayaashoodii, siyaasiyiintoodii, dalkoodii. Marka waxay fududeynaysaa. Marka arrinta beesha caalamku anigu waxay ila muuqataa in culays la saaray Siciid Deni, Siciid Denina uu waxyaalo badan oo uu ka soo degay, wadahadalkuna uu miiska hoostiisa socdo. Dowladda federaalkuna waxyaalo badan bay Puntland u daynaysaa oo Puntland ku saxsan tahay, oo ah intaan dastuurka aan lasoo dhammaystirin in arrimada cadaaladda iyo amniga iyo ciidankeeda loo ammaan geliyo.
Waay, aad iyo aad umahadsan tahay 100%. Daawadee, qodobka laftigiisa faclada uga qayb qaata xagga hoose ee qoraalka. Ambasador, ugu dambeyntii, magaalada Hargeysa nin askari ah oo sida la sheegay xilli uu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa gudanayay gacan ka gardarona ay dishay ayaa aad loo hadal hayaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, dad fara badan oo baraha bulshada ku jira ayaa arrintaas qabyaaladeynaya ama siyaabo kale u dhigaya. Markaad eegtid, xukuumaddu horey waxay ugu eedeysanayd dilalkii iyo madax jebiskii Laascaano ka dhacay muddada dheer soo socday ee kacdoonka gundhiga u noqday inaysan wax ka qabanin. Waxaa muuqata xukuumadda Muuse Biixi inay haatan arrintaas ku baraarugsan tahay. Ninkii eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay, maxkamad baana la keenayaa ayaa leeyahay. Maxaa loo baahan yahay adoo bisha Ramadaan iyo dhiigga daatay qadarinaya inay muhiim tahay inaan halkan xasanad kale horla aysan ka dhalanin iyo madax jebis?
Marka waxa weeye dhibka jira waxa weeye dadka reer Qaatumo ee hadda jooga ee Somaliland, ee maamulka ka shaqeeya, ee wasaaradaha ka shaqeeya, cabsi badan bay ku jiraan. Marka xaqiiqda laga hadlayo, waxa weeye dagaalku Soomaalidu waa iska caadifiin. Dagaalkii jaad dadkii waa la dhaawacmay, gacanta isgaartay, dad badan baa kasoo qaxay oo ganacsi ku lahaa, makhaayado ku lahaa, guriga ku lahaa, oo beesha Dhulbahanta ahaa. Marka arrintu hadday kasii xumaato noqoto in saraakiishii Somaliland u shaqaynaysay oo wasaaradaha ka shaqaynaysay, hadda ninkan la dilay anuu qabiil ahaan ma aqaana, isaan baahad gaasi ku maqalnay ama wararka Soomaalida ku maqalnay, beesha Dhulbahantu ahaa baa layidhi. Marka waa fadeexad bay ku tahay mataqaanaa ciidamada Somaliland in dagaalkii ahaa siyaasadda ahaa in la keeno beelbeel. Institutionka Somaliland bay ceeb ku tahay. Marka dowladda Somaliland si fiican bay samaysay, way qabatay, way xirtay dadka shacabka ah qoryaha wata, bastooladaha wata la kiciyey, dowladdaa kicisay oo tiri mataqaana bannaan baxay samaysay, oo tiri mataqaana Laascaanood baa nagala soo weeraray, Al-Shabaab baa na soo weeraray, mataqaana Puntland baa na soo weerartay. Marka dadkii way kacsan yihiin. Marka dowladda la rabaa, dowladdu waxay ka dhaadhicisay bulshada inay tiraahdo reer Laascaanood odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii waxay isku raaceen in ciidamada meesha laga saaro. Marka waxa weeye anigu waxaan u arkaa cabsida gashay dadka ku dhex noolaa ama ganacsi ku haystay reer Somaliland ahaa ee beesha Dhulbahantaa ee meesha deganaa inay dowladdu kacdoon samaysay oo madaxweyne Muuse isagu mas-uul ka yahay in bulshada la kiciyo oo bulshada laga hor keeno reer Laascaanood ama reer Sool. Marka taasina shacabkuna waa dad iska hubaysan, dad iska xanuunsan baa jira, khatarteeda leedahay. Marka anu taasaan u arkaa.
Wixii dhacay hadda ninkan, Allahu raxmad, askarigaa dhintay shaqadiisa gudanayay, sida la sheegay gacan ka gardaran ay dishay, muhiimad intee la-eg bay leedahay? Inta badan war saxaafaddu oo adiga arkayo negative newska lasoo qaataa inay gacanta kusoo dhigeen eedaysanahan, maxkamadna lasoo taagayo. Ma la oran karaa dersi bay ka baratay xukuumadda Somaliland falalkii Laascaano ka dhacay, haatan waxay isku dayeysaa inay arrintan ka gungaadho?
Xukuumadda Somaliland oo wada tiim ah oo golayaasheeda sharci dejinta, aqalka guurtida, aqalka wakiilada, madaxweynaha, golaha wasiirada, bil Ramadaan baa lagu jira, waa in waxyaalaha propagandada iyo fidnada. Talabaad, madaxweyne Muuse Biixi waa inuu go'aan geesinimo ah qaataa si ay arrintu u dhammaato.
Waa inuu ciidamada keenaa og. Maxaa dhacay dhe? Aniga falanqayn ahaan dhowr jeerna waan sheegnay, hadday beeshii Dhulbahantay garaadadoodii oo ah dad muslimiin ah oo dadkii hadduu Muuse ku faanayo inay Dhulbahanta yihiin reer Somaliland ama Somaliland, garaadadooda go'aan soo saar, waxay ciidamada naga saar. Siyaasiyiintoodii, guddoomiye aqalka wakiilada, muxuu ahaa, xildhibaanadii hore, mataqaana guddoomiyaal xisbi, mataqaanaa dad badan oo dee haldoorkii ah ayaa yiri. Marka hadduu intaas oo go'aan oo meel ka soo jeeda uu ixtiraami waayey, way adkaanaysaa. Marka si fitnada loo joojiyo oo bisha Rabadaan khayrkeeda looga shaqeeyo oo aan loo dagaalamin, inuu ciidamada ka faa'iideysto bisha Rabadaan weeye, oo ciidamada meesha ka fogeeyo oo uu geeyo meeshay ogolaadeen, kadibna dadku ay soomaan, nabad lagu soomo. Haddii ilaa hadda attentionka madaafiicda la isdhaafsanaya, rasaasta la isdhaafsanaya, dagaalka la isdhaafsanaya, dadka shacabkana way dagaalamayaan, barkadaha lagu dagaalamaya, maqaayadaha lagu dagaalamaya, xafiisaha lagu dagaalamaya. Sooma waa dagaal ahli, waa qabaa'il Soomaalidu. Marka ninkii walaalkii la dilaba qof kaluu leeyahay ka aarso. Marka dowladdaa la rabaa, iyadaa mas'uuliyadda iskale, kow, inay ciidamada kala baxdo aagga u dhow Laascaanood ay oogeyso si arrinta Somaliland ay ku soo noqoto miiska wadahadallada. Aniga qaabkaas ila muuqto falanqeyn ahaan. Maxaa dhacay? Israa'iil markay gasho Falastiin ama markay Libnaan gasho, ciidamada kala bax baa la yidhahdaa, oo ah markay weerarto Etoobiya waa ogeyd. Marka mar hadday meeshu kacdoon bulsho yimaado, marka ilaa intii dowladdu propagandada wado, Muuse wado, khatarteeda leedahay.
Ambassador, haddii aynu eegno sida haatan ninka askarigaa dilay lasoo qabtay, shakhsiyaadka markaa laga yaaba inay doonayaan inay qalalaasa dhakiciyaan, rasaas oo hub wataan, markaas inay shakhsiyaad bartilmaamsada laga yaabo, ma u noqon kartaa shay ay is yidhaahdaan haddaad waxaa samaysaan waa laidinsoo qabanaya, maxkamad baa laidinsoo taagaya, taasina ay sababto xasilooni iyo inaan dhiig hore laku daadanin Hargeysa gudaheeda?
Arrintan waa arrin wanaagsan. Dowladda Somaliland markiiba nidaamkeedii dowladnimo way soo qabatay. Ee dadka iyaan idaacadaha laga kicin, dadka yaan loo sheegin go'aankay qaateen beesha Dhulbahantay ma aha go'aan khatar ku ah deganaanshaha iyo amniga Somaliland. Dadka yaan laga dhigin dadka Dhulbahantay Hargeysa jooga waxay qallaasa ka samaynayaan waa Shabaab, Berberay kicinayaan, Burcay kicinayaan, Gabiley kicinayaan. Waa in loo arkaa go'aankaas inuu yahay go'aan beel Somaliland degtaa ay gaadhay. Beelaha Somalilandna go'aamay gaari jireen oo lagala hadli karo, dowladda Somaliland ay deganaansho ku muujiso. Haddii dowladda Somaliland ay u arag ay tiraahdo dadka deegaankaa ka degani waa dad khatar ku ah amniga, oo waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa soo hogaaminaya, qabiil baa soo hogaaminaya. Marka arrintan waa arrin wanaagsan ee Somaliland samaysay. Bil Ramadaan lagu jira, still ka falanqeyn ahaan waxaan u arkaa aniga madaxweyne Muuse Bixi fursad baa u taala bisha Ramadaan in arrinta Sool uu ku gebagabeeyo, inuu ciidamada ka soo saaro si aanay kuwa fidmoodayaasha ah ee dadka inay isbaabi'iyaan rabaan ee madaafiicda tuuraya, because meel kasta fidmoodo laga waayi maayo. Kan hadda ninka miskiinka adilay ee Somaliland u shaqaynayay wuxuu ahaa nin fidmooda ah. Marka si fidmooda looga waayo, waa in hadalkii odayaashu soo saareen, siyaasiyiintu soo saareen la helo. Dhowr jeerna waan idhi, mar kasta waxaa la helayaa harti Somaliland ah. Marka intay jiraan harti Somaliland, dooda markaas waa sheegaa, harti badan ayaa Somaliland ah. Marka hadday Dhulbahanta ay dileen Somaliland, harti kaloo Somaliland ogol baa la helayaa. Marka waa inuu Muuse ogaadaa Somaliland waa meel la wada leeyahay oo midnimadii Soomaaliya keentay oo haddana mataqaanaa go'aankeeda gaari karta. Marka haddii dadka Booro nabad haystaan oo Gabiley haystaan oo Hargeysa haystaan oo Burco haystaan oo Ceergaaba haystaan oo Buuhooda haystaan, wax dhibaataa ma jirto. Marka waa inuu Muuse ogaadaa inay Somaliland waddo ku socoto oo aanay marna istaagin.
Waayahay, Ambasador Maxamed Caalim, 100% oo ku mahad celinaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menuyuga marka aad eegto oo aad dalbato, Noocii aad doonaysay waxaa laguu keenayaa iyada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl. Waxa ay leedahay goobo gaar ah oo loogu talagalay dadka iyagoo casuumadaha gaarkaa qaba ee doonaya inay cunno macaanna helaan, wakhti fiicanna ay wada qaataan. Waxaa diyaar ula ah Tigers Dinner. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu diyaariyey afur aada u wanaagsan, isla markaana bisha barakaysan awgeed loo sameeyey qiimo dhimis, waxa loo yaqaano special offer. Haddaba ha moogaanin Tigers Dinner oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London.